Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Badmaal oo ka hadla cilmiga badaha iyo kalluunka. Barnaamijkan toddobaadka aad laba jeer ka dhegaysataan Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Toddobaadkanna waxa aanu idiin haynaa mowduuc aad muhiim u ah, islamarkaana si dhow la xidhiidha nolosheena, dhaqaalaha dalkeena iyo mustaqbalka jiilasha soo socda, waana
macdanta badda.
Baddu waa il muhiim ah oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah,
gaar ahaana macdanta iyo noolayaal badan. Barnaamijkan ayaan maanta kusoo qaadan doonaa macdanta ku jirta badda, taas oo loola jeedo walxaha biraha iyo kuwa kiimikada ee ku milma biyaha badda, kuwa ku kaydsan xeebaha ama ku urursan sagxadda hoose ee badda.
Barnaamijkeenan maantana waxaa si wada jir ah idila socodsiinaya
Mabsuud Xuseen Golle
iyo Cabdinaasir Kayse Daahir. Dhegeysi wanaagsan.
Baddu waa il muhiim ah oo hodan ku ah khayraad dabiici ah, gaar ahaana macdanta. Macdanta ku jirta badda waxaa loola jeedaa walxaha biraha iyo kiimikada ee ku milma biyaha badda, ku kaydsan xeebaha ama ku urursan sagxadda badda hoose. Waxay door muhiima ka ciyaaraan dhaqaalaha, warshadaha iyo nolosha aadamaha. Warbixinteenan waxaynu ku falanqayn doonaa noocyada macdanta badda, hababka soo saaristooda, isticmaalka iyo caqabadaha la xidhiidha.
Haddaba dhegeystee, macdanta ayaa leh noocyo kala duwan, waxaana ka mid ah macdanta biyaha badda ku milan, sodium chloride iyo macdano kale. Kuwan ayaa waxaa laga soo saaraa marka la karkariyo biyaha badda.
Sidoo kalena waxaa ka mid ah macdanta biyaha badda ku milma lithium, bromine, magnesium iyo boron. Lithium waxaa lagu isticmaalaa bateriyada casriga ah, bromine waxaa lagu talagalay warshadaha kiimikada iyo dawooyinka.
Noocyada kale ee macdanta waxaa ka mid ah macdanta ku kaydsan xeebaha iyo badda hoose, sida polymetallic, taas oo ku urursan sagxadda badda. Waxay ka kooban yihiin magnesium, cobalt iyo copper. Waxaa loo isticmaalaa qalabka elektarooniga iyo baytariyada. Sidoo kale waxaa ka mid ah dahab iyo macdanaha qaaliga ah, kuwaasoo laga helo xeebaha qaarkood iyo badda hoosteeda. Waxaa loo isticmaalaa dahabka iyo qurxinta. Sidoo kalena waxaa ka mid ah phosphate, sulfur, iron, taas oo phosphate ay tahay macdan muhiim u ah bacriminta, halka iron iyo sulfurna ay ku lug leeyihiin warshadaha birta iyo kiimikada.
Macdanta ayaa sidoo kale leh faa'iido iyo waxyeelo, waxaana ka mid ah faa'iidooyinkeeda kordhinta ilaha dhaqaalaha ee dalka xeebaha leh, taageeridda warshadaha casriga ah sida elektarooniga iyo tamarta, sidoo kale horumarinta beeraha iyo cuntada iyadoo loo adeegsanayo bacriminta macdanta la yidhahdo phosphate iyo potassium. Dhanka kale waxaa ku daameen macdanta waxyeelo aad u badan, waxaana ka mid ah soo saarista macdanta badda waxay sababi kartaa waxyeelo deegaan sida wasakheynta biyaha iyo burburka noolaha badda. Qalabka qotada dheeraadka ah waa qaali oo farsamo ahaanna aad bay u adag tahay. Sidoo kale maamulka sharci iyo ilaalinta khayraadka dabiiciga ah waa muhiim si aan u badbaadino baddeena.
Haddaba dhegeystee, ma ogtahay sanadihii u dambeeyey saxaafaddu ku farabadatay hadalhaynta la xidhiidha dagaal ganacsiyeedka ka socda dunida, gaar ahaan kuwa la xidhiidha macdanta, kuwaas ay dowlado badan u baahan yihiin, sida macdanta baytariyada, macdanta elektarooniga iyo kuwa cadceedaba. Inta badan macdanahan ayaa laga helaa dhulalka qalalan, taas oo ay macnaheedu tahay in ay ku badan yihiin dhulalka beriga. Sidoo kale badaha iyo badweynada ayaa iyaguna ka marhnaan qaar ka mid ah maadooyinkan.
Haddaba macdanaha badaha ku jira ayay adag tahay in badigood si yaroo fudud loo garto, sababtoo ah ilaa tiknoolajiyada lahay ayaan heerka gaarsiisnayn. Laakiinse xaddiga la filaya inay ku jiraan ayaa lagu qiyaasaa 500 milyan oo dan, taasoo ku fidsan meelaha kala duwan, gaar ahaan goobta la dhaho Kalaaraan oo ka tirsan badweynta Basifiga, 800 oo meelna kaga beegan dhanka koonfur bari.
Dhanka kale, jasiiradda Hawaawi ayaa sidoo kale laga helaa cobalt oo ka kooban cobalt, platinum, titanium iyo walxaha dhulka ee naadirka ah.
Dhanka kale waxaa jira macdanta hydrometalka, taasoo ka kooban dahab, lacag iyo naxaas, kuwaas oo laga heli karo dusha dhexe ee badweynta Atlantika iyo Basifiga.
Dhanka kale waxaa jira macdano kale oo kale ah lithium, potassium iyo magnesium, kuwaasoo laga soo saaro harooyinka milixda leh iyo biyaha badda, iyadoo soo saaristooda loo isticmaalay qalabka uumibixiyaha biyaha, lana raacayo habraaca sharciga nidaamiya soo saarista macdanta badda. Waxaana jira heshiisyada Qaramada Midoobey ee ku saabsan sharciga badda. Haddaba macdanaha badda ayaa suurtagal ah inay noqoto kuwo laga helo dhaqaalo badan, iyada oo ay horumarinayso tiknolojiyadu. Sidoo kale baahida iyo dalabka caalamka ay u qabaan ay kordhayso. Haddaba macdanahan aynu ka hadlayno ayaa 4000 ilaa 6000 oo mitir dhulka hoos ugu jira, taas oo ka dhigan inta ay hoos u qodan yihiin ay adag tahay in laga soo saaro macdanta, una baahan tahay doomo, maraakiib iyo qalab gaar ah, iyada oo kharashka ku baxaya uu siyaadayo aadna uu qaali u noqonayo. Haddaba su-aasha meesha taala ayaa ah: Maxay shirkaduhu waxaas oo hanti ah u gelinayaan inay soo saaraan macdantan?
Jawaabta su-aashaas ayaa noqonaysa in macdanaha qaar ka mid ah sida kobalka, naykalka ay ku koobmeen dowlado yar. Sidoo kalena sababta kale ayaa ah in dalabkooda iyo baahida loo qabo macdanaha ku jira badda uu sii badanayo, sida macdanaha laga sameeyo bateriyada gawaadhida laydhka ku shaqeysa iyo tamarta la cusboonaysiiyey. Sidoo kale macdanaha badda laga hela ayaa waxaa ka mid ah shidaalka iyo gaasta, iyadoo ay dowlado fara badan ka soo saaraan shidaalka badda. Ku dhawaad 30% shidaalka ay dunida isticmaasha ayaa waxaa laga soo saaraa badda. Sidoo kalena keydka la xaqiijiyay badda hoosteeda ku jira ayaa waxa uu ku dhow yahay 250 milyan oo foosto. Dhanka kalena 27% gaasta ay dunidu isticmaasha ayaa laga soo saaraa badda. Kaydka la xaqiijiyay gaasta ah ee ku jira badda hoosteeda ayaa isagana lagu qiyaasay inay ka badan tahay 100 trilyan oo mitro square oo gaas ah. Haddaba dhegeysta, haddii aynu ka hadalno qiimaha macdanta ku jirta dhulka hoostiisa ee badda, waa adag tahay in la qiyaaso qiimaha saxda, sababtoo ah waxay ku xiran tahay qiimaha hadda ee walxaha, taasoo laga yaabo inuu isbedelo mustaqbalka marka soo saarista ay suurtagal noqoto. Qiimaha sidoo kale wuxuu ku xiran yahay baahida wakhtigaasi, arrimaha deegaanka iyo shuruucda sharciga ee khuseeya soo saarista. Haddaba macdanta kale magnesium, nickel, cobalt iyo copper oo ah qiyaasta 500 milyan oo tan, qiimahooduna maanta waa qiyaas ahaan 8 ilaa iyo 16 trilyan oo dollar, halka dahabka iyo copperka ku jira badda qiimahoodu uu yahay 1 ilaa 3 trilyan oo dollar. Dhanka macdanta dhulka naadirka ah sida cobalt iyo platinum, qiimahoodu uu noqonayo qiyaastii 3 ilaa 5 trilyan oo dollar. Sidaa daraaddeed qiimaha guud ee qiyaas ahaan macdanta badda waa 20 ilaa iyo 50 trilyan oo dollar, kuwaasoo weli aan la soo saarin.
Haddaba dhegeystee, ma ogtahay in baddeena Berberi ay leedahay khayraad macdan oo muhiim ah oo aan weli si buuxda loo sahamin? Waxaana ka mid ah macdanaha ku jira macdanta birta iyo koobarka. Waxaa la aaminsan yahay inay ku jiraan qadaro kasoo baxa dhulka hoose ee badda, kuwaasoo laga yaabo in mustaqbalka laga faa'iidaysto warshadaha birta iyo elektarooniga. Macdanta nafaqada leh ee magnesium iyo nickel, kuwani waxay muhiim u yihiin soo saarista baytariyada iyo tiknolojiyadda casriga ah. Macdanta qaaliga ah sida gold iyo silver, inkastoo qadarkooda saxda ah aan si buuxda loo aqoon, waxaa la saadaalinaya inay ku jiraan tirooyin qiimo leh oo ku hoos jira dhulka badda. Macdanta dhulka naadirka ah sida cobalt iyo platinum, kuwani waa kuwo aada loogu baahan yahay warshadaha tiknolojiyadda sare sida qalabka elektarooniga iyo tamarta nadiifta ah. Haddaba akhyaarta qiimaha lahow, maxay tahay fursadda dhaqaale iyo maalgashi ee ku jira macdanta aynu haysano? Sahaminta macdanta badda Berbera waxay bixisaa fursado dhaqaale oo muhiim ah. Soo saarista macdanta badda waxay ka dhigi kartaa dhulkeena mid ka mid ah dalalka ka faa'iidaysta khayraadka badda, gaar ahaan marka la hormarinayo farsamooyinka casriga ah iyo kaabayaasha laga sameeyo baarista iyo soo saarista.
Sidoo kalena waxaa jira caqabadaha haysta soo saarista macdanta badda, sida khataraha deegaanka. Soo saarista macdanta qotada dheer waxay saameyn ku yeelan kartaa nidaamka deegaanka badda iyo noocyada noolaha. Sidoo kale kharashka sare ee farsamada. Soo saarista macdanta badda ayaa ka qaalisan soo saarista macdanta dhulka, waxaanaba ah hadda qiimaheedu udhexeeya 2 ilaa 5 jeer ka badan kharashaadka dhulka galaya ee soo saarista macdanta. Sidoo kale shuruucda caalamiga ah sida ku cad heshiisyada Qaramada Midoobay ayaa ah soo saarista macdanta badda waxay u baahan tahay ruqsadda hay'adda caalamiga ah ee qaaradda badda ee loo soo gaabiyay magaceeda ISA. Haddaba dhegeyste, badda Berbera waxa ay leedahay kheyraad macdan oo ballaaran oo mustaqbalka u furi kara fursado dhaqaale oo cusub. Si kastaba ha noqotee, waxaa muhiim ah in soo saarista macdanta ay noqoto mid mas-uuliyad ku dhisan, ilaalinaysa deegaanka oo dhaqaalaha u roon. Horumarinta farsamada casriga ah iyo qorsheynta maalgashiga ayaa ka dhigaya in mustaqbalka badda Berberi looga faa'iideysto si waarta.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bilinkii caqam bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Bilinkii caqam bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Waxa toolna ka buuxda tamadinka ku baahsan holaha barigoo dhan waa ka sii badanyiino waanu baahanahe waa inaan baranaa. Waxa toonna ka buuxda tamadinkan ku baahsan holaha barigoo dhan waa ka sii badanyiino waanu baahanahe waa inaan baranaa. Haddaynu la soo baxayno waa ishaa birigteedo waanu baahanahe. Bulshooy cunistiisa kalluunka bal maxaa ka wanaagsan?
Bal maxaa ka wanaagsan? Bal maxaa ka wanaagsan?
Waa hagaaga khiyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan oo waxaynu soo gaarnay guntii, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan oo aynu maanta kaga hadlaynay Waa farsamadii, iskudubaridkii, habeyntii iyo soo jeedintii
macdanta badda. Cabdinaasir Kayse Daahir
iyo Mabsuud Xuseen Goole.
Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
Naba.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere waa inaan baranaa.